Reer Haysan baan ka salaamayna, reer Haysan oo dhan.
Karlsruhe, reer Haysam oo dhan waanu salaamaynaa. Nin Haysam deganaan jiro, Cabdilaahi Koosaar la idhaho, ayaanu wada soconaa. Isagana bartaa afduuban karoona uu ka baqanaya.
Halkaa
Waa nin barka bartaa taagan reer Haysam u yaqaanaan.
Naasir. Kabtankaa weydiinaa, kabtan.
Darmstadt baan sii marnaa.
Xaggeen aadaynaa? Darmstadt. Okay, reer Darmstadt waan iska soo soconnaa.
Soo soconaa. Baad laptopka waxaa isku hagaysaa soo aha?
Iminka Naasir baa gaariga wadayay. Naasir, ka waran safarkeena saacadda soo socota?
Caadi waan soconaynaa. Roob baa taagan, balaayo ma jirto. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Dhibi ma jidho, hadday jidhona ma buura. Vlog baa idiin soo duubaya. Vloggaasi wuxuu ku saabsan yahay safar aan kaga baxayo magaaladan deganahay. Waxaan aadaya ilaa gobolka Haysan, insha Allah. Fasal waas waa socon doonaa dee, hawo xunna way jirtaa. Imika kaalintii shidaalka laga qaadanayaan joognaa. Saacaddu waxa weeye waqti dambe weeye, adigu gelin duhuradii kadib weeye, 1dii casaan. Waad ila socon doontaan inta daqiiqa uu sii qaato iyo waqtiga noogu qaato. Marka ila socda dee. Anigee Naasir baagan ka wada baxayna. Waa kan iminka Naasir gaadhiga hagaajinaya, baalkiisa naqasaynaya. Halkan shidaalkan kaga soo shubannay hore, kadibna waa baxaynaa. Waxaan ka baxaynaa Baden-Württemberg, Haysan baan tegaynaa, kadib caawan dib usoo laabanaynaa. Waad nala wada soconaysaan, cid kasta halka naga daawanaysaa. Soo saa maaha, Naasirow?
Sidaa weeye.
Sidaa weeye, tabtaa weeye. Maanta vloggeeni baa halkan inooga bilaabmaya, wuu inoo soconayaa, adigu muddo inoo soconayaa, waan wada bashaali doonaa. Hadda waxaan u soconaa magaalada Karlsruhe. Saacaddu waxa weeye 11-kii iyo 16 daqiiqo. Ilaa intaan soo noqonno waad nala socon doontaa. Wax kastoo qurux badan aan aragno waa idiin soo duubi doonaa. Aniga iyo Naasir baa wada soconnaa.
Nala socda.
Marka sidaa weeye.
Hey.
Naasir, maxaad leedahay? Ka warran jawiga maanta?
Wallahi dee jawigu maanta wuu qurux badan yahay. Inkastoo aanay qoraxda maanta jirin, laakiin jawi yaro macaan baa jira.
Aad iyo aad.
Marka bal safarkeennana waan eegaynaa insha Allahu, ilaa iyo nabadgelyo.
Waayo halka ugu soo horeysa qurux badan aa isla arkaynaa. Bye bye. Waa tahay, haddaan Karlsruhe soo gallay, albaabka laga soo gala Karlsruhe baan joognaa. Waayna kaadee, Naasir.
Nala socda safarka maanta Axmed Baqaye ya.
Aniga iyo Naasir iyo nin kalaas raacayna, Siciid, oo iminka ku socona Karlsruhe jooga. Marka halkaasaad ku maaweelinaynaa insha Allah. Anagu mana gabayno, mana heesne. Maxaynu dadka ku maaweelin?
Markaan doonaan heesna.
Markaad gabadhida raacaysaan, isku daya inaad beelka xidhataan, waa sharci. Haddii kale caafimaadku nagu fiican yahay, haddii wax dhacaan Ilaah baa wax naguma ride, laakiin Caafimaadkiina iyo naftiinu is ammaan gelin karaa, ilaalin karaa.
Security.
Maxaa markaas
Marar badan baa wax ka dhacaan.
Maxaa ahaye kugu layaab badnaa sida Alla Ilaahay khatar weeye
Waxaa igu layaab badnaa markaan arkay gaari waddada ku gubtay oo qolofkii birtii mooyaane wixii kale ay gubteen.
Wixii balaastig ahaa.
Ma garanay markaa dadkii inay dad ku dhinteen in kale ma garanay, laakiin iyagoo booliska meesha weli joogaan oo gaarigiina meesha yaalla, laakiin wixii birun soo hadheen, caag, taayil, waxba kuma jiraan, waa birtii oo kale. Soo maad arki jirin baabuur wadankii meel kharaabo meel yaal?
kharaabo meel
Saasoo kale ahaa, xabad caaga ama wax maaragtay calaamad muujinaya ama wax magac ku qoray ama wax kalar leh ma jiro.
Gaari baan saarannahay iminka, weli safarkii baan ku jirnaa. Vloggeena aanu ka soo bilownay Pforzheim wuu inoo socdaa. Laba oday ayaa nagu soo biiray magaalada Karlsruhe, naga soo raacay. Odayaasha soo dhawaada, maxaad haysaa? Ninka magacaa horta adigu, adiga iyo Soomaalida isbarta. Haye.
Aad iyo aad baan kaga qaadnay salaanta. Mar walba Mar walba waan ku daawanaa adiga idaacaddaada, waanu ku taageernaa.
Iyo idaacaddaadaba.
Annaguna waan ku taageernaa.
Aniga Siciid baa la idhaha, Siciid.
Sheega.
Warakaatu, waan salaamayaa dhammaan akhyaarta ku xidhan iyo page-kaaga.
Codka kor u qaado.
Waa la maqlayaa codkayga, waa caadi. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan baad leenahay. Kulli wax wargaraama mana soo diyaarin.
Axmed Baqaye, Axmed Baqaye idaacaddiisa maxaad ka leedahay? Axmed Baqaye.
Fiicantay kolley maaragtay dhalinyaradu inay barnaamij, maadaama ay dee dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin waddanka, aad iyo aad bay fiican tahay in dhalinyaradu ay barnaamijyo u diyaariyaan.
La socodsiiyo wararka.
Wuxuu Kulley dee waddanka waxyaabo badan baa ka jira oo laga yaabo inaanay dadku aanay fahansanayn oo aanay ogeyn dee in maaragtay wixii waddanka gudihiisa ka jira dhinacay doonto ha ahaato, dee baahiyaha bulshada in la soo gaadhsiiyo waa arrimo aad muhiim ah, aad iyo aad. Marka dee nin dhalinyaro howlaha ku qaabilsan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waxaanan leenahay waa Hore ugu socon.
Hore u soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mr. Axmed Baqayo, hore u socon ku leenahay, hore u soco, dadkana wararkaaga iyo barnaamijyadaada aad u soo gaadhsiiya. Axmed Baqayo ayaanu ku leenahay, keep go.
Thank you. Waa tahay, labada oday aad bay mahadsan yihiin. Safarkeena sii wadanaynaa insha Allah. Ujeeddada waxay ahayd inaan aniga iyo Naasir iyo labada oday ee nala socdaa aynu maanta ilaa caawa aan soo noqonayna wada joogna insha Allah.
Waddadaas nala socda.
Halkaynu maraynaa imika, Naasiro?
Weli badan Fatma baan ku jirnaa.
Magaaladee imika meelaha Grimsheim baynu ku soconnaa.
Kirmishan agteeda mar.
Grimsheim magaalada la yidhaahdo baan maraynaa.
Okay, highwaygii waa ka soo baxnay imika, highwaygii weynaa.
Meel yaro kale
Seven.
Bruxelles baan dhaafnay, Bruxelles.
Bruxelles baynu dhaafnay.
Bruxelles magaalada la yidhaahdo.
Marka xagga Rheinland Pfalz baan ku soconaa, sii maraynaa.
Dhinacaasaan gudbin hadda Rheinland Pfalz.
Mannheim ba Mannheim waa laabiyo Gimsheim. Imika waa laabanayna, xagga Gimsheim baa laabanayna.
400 meelaha baan laabanayna.
Ah, sax. Markaan Gimsheim u laabano, Mannheim baan usii gudbaynaa kadibna.
Mannheim iyo xagga marmayna dhinac baan.
Marka Gimsheim baa ka
Darmstadt baan marnaa, Darmstadt.
Okay, Darmstadt waa Hessen. Marka adigu labada gobol dhexdaan maraynaa.
Heidelberg.
Ah, sax. Okay, laami magaalada nala daawada haddaba, wadana ma jirta, ay weeye. Safarkaa kasii jirnaa, waa iminka waa 2:30. Mannheim ayaanu guduudkeeda dhaafnay. Yaa saa noola socda. Roob baa Naasir baa gaariga waday. Naasir, ka waran safarkeena saacadda soo socda?
Ayaa gaariga wadnayo. Caadi waan soconaynaa. Roob baa daaya, balaayo ma jirto. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Dhibi ma jidho, hadday jidhona ma buura.
Ma jidhana maba jidho, laakiin hadda
Alxamdulilah, dhibi ma jidho.
Hadda maba jirto.
Waxaan roob ka ahayn iyo laamigii iyo roob qabsaday.
Caadi waa.
Shalay waxay ahayd maalin kulul kulul kulul. Haddaad vloggaygii shalay daawateen, qorraxda waad yaabaysaa siday ahayd.
Nadiifa.
Maantana waa taasay la daawa. Hadda ayaynu halkan ku soconay, soo gaarnay. 10 daqiiqo kadib safarkeenaan dib u kala jeedinaynaa, kadibna dib baan u laabanaynaa. Qaybaha dambaa xiisa leh, markaa nala sii socda. Garas Geerow Naasir baa inagu yidhi.
Geesgaro baa la yidhaha, haddana noo yahay.
Ninka odayga ah baa dhowr jeer shooye kaga soo qayb galay.
Noo yahay.
Ka war magaaladaas, maxaad ku xasuusataa?
Gilo.
Waxa weeye magaalo fiican weeyaan. Soomaaliduna waxay ku qabsataa xafladaha iyaba ku qabsan jireen waqtiga hore la soo jiray.
Showyada iyo aad waxaan rajaynaynaa marka koroonuhu dhammaado inaanu showga ugu horreeya ku qabanno magaalada. Kasoo qaybgal wanaagsan. Fanaaniinta keesa waxaa kow ka ah fanaanka weyn ee caanka laga daba dhacay ee Master Naasir, waa kan.
Sheekha ku ciyaari. Ina sheekha dadka dhan baa yaqaan.
Quraan showgu quraan noogu furaya.
Ina sheekha dadka dhan baa yaqaan.
Aniguna showga xadiiska lagu soo xidhay ayaa idin akhrin doonaa, laakiin fanaaniintu markaas dib baa idinka soo sheegaynaa. Waa idinka hadde iminka waxaanu aadaynaa destinationkaan u soconnay. Bye bye. Iminka waxaan joognaa magaalo leehdo Northeim, gobolka Hessen ku taalla. Reer Hessen aad baa idin salaamaya. Maanta agtiinaan soo gaadhay, laakiin inaan arki weynaa macquula ya. Oday, magaaladan magaceedii ba liigu soo celi, maxay ahayd?
Northeim baa la Northeim.
Northeim waa Hessen.
Waa Hessen, gobolka Hessen bay ka mid tahay. Waan soo booqanay, dib baan iminka u noqonaynaa, booqashadeedii dib baan u celinaa.
Reer Hessen baan ka salaamayna, reer Hessen oo dhan.
Karlsruhe, reer Hessen oo dhan waanu salaamaynaa. Nin Hessen deganaan jiro, Cabdullaahi Koosaar la idhaho, ayaanu wada soconaa, isagana bartaa afduuban karoona uu ka baqanaya.
Halkaa
Waa nin barka bartaa taagan reer Hessen u yaqaanaan kaas.
Naasir, Halkeenu ku soconnaa marka imika aadaynaa marka ka hor magaaladeena?
Iminka waxaanu aadaynaa baan u malaynayaa Darmstadt ayaynu sii marnaa.
Kabtankaa weydiinanaa, kabtan.
Darmstadt baynu sii marnaa.
Xaggeen aadaynaa? Darmstadt. Okay, reer Darmstadt waan soo soconnaa.
Soo soconaa. Diyaar garow.
Weydiiyey.
Maxaad weydiinaysaa keena horeynaya?
Imisad baad soo baxday, aad ka soo baxday gurigaagii maanta?
12-kii duhurnimo kadib.
Ayaad soo baxday?
Nuskii dambe maalintaa.
Su-aashaydu waxay hobbigaagu muxuu yahay adiga?
Hobby aan leeyahay ma jiro. YouTube-ka hobby ii noqday imka, maalin kastana wax soo geliya hobby ah.
Hobby buu ku yahay mise waad qasbaysaa?
Wallahi hobby buu imka ii noqday.
Waxaan ku weydiiyey, maanta haddaan isla macsuum waxaan noqday, maxaan ku macsuumaya?
Wallaahi beriga hore bariis iyo baastaan ugu jeclaa, laakiin imka cuntooyin badan baan bartay oo ciiddaa ka duwan ay ka mid yihiin cuntooyin fara badan.
Maxaa ka mid ah?
Soor baa ka mid ah aanan muddo cunin, waan bartay iminka, laakiin Ha.
Soor.
Soor.
Soor ma garanaysid adigu?
Soortu waa
Ma garanaysid.
Garanaya, garanaya.
Naasir baa garanaya.
Haddii lagu odhan lahaa shaqadaas qabo, shaqadii baad ugu jeclaan lahayd, shaqa aad qabato, yacni walaa shaqadaa ka shaqeey.
Shaqooyinka Jarmal yaalla.
Yaal adduunka baad ma taalo. Shaqa laguu diri lahaa maya, adduunka oo dhan shaqa laguu diri lahaa oo aad ugu jeclaan lahayd, soo shaqada aad ugu shaqeyn lahayd.
Shaqo waxaan ugu jeclahay guud ahaan shaqada hadday creative tahay ama hal abuur aan samayn karo ayaan ugu jeclahay. Okay, adigaa ku weydiinaya.
Way helaysaa Yesu.
Adigu maxaad ifka ugu necab tahay?
Been layga sheego.
Cuntada ugu necab tahay?
Ugu necabtahay? Cunto Ilaahay abuurto horta aan nacebahay ma jirto, laakiin waa laga yaabaa dee cunto aanan ka helin inay jirto.
Haddii necab tahay as odhan lahayd dunida laga mustaafiyo.
Cunto horta maba necbin, cunto aan necbahay.
Bariiska.
Waxaan necabnay waa doofaar baa jira dee. Doofaarkaan necabnay annagu.
Doofaarkaan Okay.
Ana xaaraan ma garan. Laakiin cunto kale Ilaahay abuurto necabnay ma jirto.
Anu bariiska Bariiska.
Laakiin waa qofku ka heli karaa, kamana heli karaa cunto.
Okay, su-aashii ugu adkeyd, magaalooyinka Soomaalida magaalada igu necabta?
Anigu Anaa doonaysa dadka igu jirta marka magaalo Soomaalida ay degantahay maba necbin.
Wada negative wey.
Yeah.
Adigu magaalada ugu necabtahay magaalooyinka Soomaalida?
Soomaaliya waa wada jecel.
Maya, magaalooyinka Soomaalidu degtay teebaad odhan lahayd ha laga saaro kalendar?
Maayo, anigu waan wada jecelahay Soomaaliya.
Aduu shiikh.
Waxaan ugu necebahay magaalo la dego, waxaan ugu necebahay South Sudan.
Magaalada
Magaalo aad degtid, waddan aad degtid.
Kaneecada badan.
Waddan aad degtid miya?
Meel aan dhib kaa soo gaadhin ma dhici kartid. Markaa meel ay dhib ka soo gaadhin soo gaadhin.
Ayaad necabtahay. Okay, marka Soomaalida laga yimaado, caalamka magaaladeed ama waddankees odhan lahayd waddanka ugu xun weeye dunida ha laga saaro?
Adduunka ha laga saaro?
Ha. Ha.
Israa'iil.
Ah, Israa'iil bas adduunka oo dhan bay dhibeen miya?
South Sudan.
South Sudan aad ka haysta.
Way kaneeco badan tahay. Waana kulushahay.
Okay, anigu haddaan idinku darsado, waddan aan necay ma jiro. Israa'iil ma necbi, sababta maxaa ku necbaya? Waa dad, waa bini aadam, dad Ilaahay abuuray meel degan.
Ah, laakiin
Waa dadka ummadda dhiban.
Walaa cid ma dhibaan.
ummadda Ilaahay Adduunka ku jiro dhan, ku nool oo dhan way dhibeen.
Waa Yuhuud, Yuhuudna waa la nacay.
Adduunka Jarmal ha ahaado, Ingiriis ha ahaado, Faransiis ha ahaado, way neceb yihiin.
Waa la nacay.
Sababto waa maxay? Because waxa weye meel kastay joogaan iyaga keliya ayaa raba inay wax cunaan, iyaga keliya raba inay noolaadaan, iyaga raba inay ummadda hor istaagaan.
Waa kaas, halkan baa soo yara istaagnay, yara naab baan qaadanaynaa. Markaas waadi kaade.
Bariisa, xuduud,
Naga dejiya haddaba.
Waxay leedahay Cabdullaahi.
Wallaahi horta meeshan magaceed maxay ahayd? Best ma garanayo meel ay tahay. Waa highwayga weyn kaalin ku dhex taalla. Qofkii garanaya isagaa garanaya. Danahaygan soo qabsanaynaa, kadib markaan gaadhiga dib ugu soo laabanno ayaan sheegaysanaa. Okay,